Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, qiyaas marka aad ka qayb qaadato xaflad uu imaanayo ama kulan uu imaanayo TV-ga ra-iisul wasaaraha Jarmalka, kansalarka Jarmalka, kadibna aa weydiisid su-aal ku saabsan dadka ajaanibta ah wayna dhibeen, meel kastay buuxaan, meelaha carruurta lagu hayo, iskuuladii, meel kastay nagu wareeriyeen. Dowladdaada ma ka rajayn karnaa inaad ajnabi badan ka saarto waddankii? Hadalkaasi marka aan kugu dhaho, waxaa laga yaabaa istiraado qofkan Jarmalka ah waa cunsuri, ma garteen? Laakiin dhacdadan habeen hore kansalarka la casuumay, dhacdadan ayaa dhacday. Marka wiilkan aad arkaysaan wuxuu ka imaaday, timaha aad arkaysaan, bariga Yurub buu ka imaaday, ma garateen? So magaciisa sida ku xusan markaa aragtid, sida badan waa hadda waa iska Croatian, Serbian, wax noocaas weeyaan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay marka kansalarka ayaa wuxuu leeyahay dadka ajaanibta kulahaa meel kasta ku arkaysaa uu dhahay, banoonigiyaa ku arkaysaa, iskuulladiyaad ku arkaysaa, meelihii carruurta iskugu imaanayna ku arkaysaa, waxaa ku arkaysaa uu dhahay meelo badan oo kala duwan. Ma dhihi karnaa uu dhahay dowladdaada intay joogto dad badan oo ajnabi ah saari doontaa? Ani marka midda iga qoshkiisa waxay ahayd asagii ajnabi asi marka wuxuu meeshaasi daishtel isku sameeyey, isku nadiifiyey inuu yahay ajnabiga nadiifta ah, ajnabiga nadiifta inuu asig yahay uu meesha macnaha uu iscadeynayaa, halka ka kale ee waddanka joogay ajnabiga uu ka aaminsan yahay nin xun. Qiyaas dadkaas ayaa Jarmalka ah dadka dhahayo ajaanibta waddanka laga saaro. Waa magaca bannaanka ka baxaya idaacadaha kuwa ay qoraan isla kuwaas waay. Dadka fiyow ee Jarmalka waxay yaqaanaan dadka si loo noolaado, dagaalay soo mareen, baaba ay soo mareen. Laakiin nin ajnabi ah oo asi waddanka aan shaqo ku lahayn oo bannaanka ka imaaday baa wuxuu iska dhex arkayaa ajnabi kale. Waa dhibaatooyin ka mid a dhibaatooyinka galbeedka lagu arkay, sida Maraykanka marka aad fiirisid, Ingiriiska marka aad fiirisid iyo Yurubtan xitaa si khaas weliba.